Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. War xiise leh ayaan meeshan idinkugu haynaa. Tiimkii cuslaa ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur taageeri jiray ee 4tii sane ee lasoo dhaafay kasoo horjeeday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse dowladdiisii ee fadhigeedu yahay haatan magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, lana rajaynayo inay u guuri doonto caasimada Baraawe ee dekada leh oo daraad lasoo dhagax dhigay. Ninka aad u jeedaan, Cali Taagay, oo in badan Mukhtaar Robow u dhowaa, islamarkaana haddii qabiil loo baado isku jufo hoose ay yihiin, oo albaabada uu ka soo xidhay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markuu bannaanka usoo baxay, islamarkaana wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed uu noqday, ee haraati uu kusoo dhuftay, iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo isaguna ku-xigeenka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ahaa, inaguna isku tiimka aanu ahayn haddaan nahay warbaahinta SMC, islamarkaana haatan noqday gacmo furanna lagu soo dhoweeyey la taliyaha sare ee arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka Mayland ee qaranka, ma arkayse, awoodda badan leh, milatariga iyo balayska iyo sirdoonka awoodda badan Ilaahay siiyey, maanta ay ku faanayaan dadka webiyada ee dhunta u galay kooxda mooryaanta isbaaraystayaasha Damulqushaash, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, iyo weliba ninkii kombyuutarka oo kale u ekaa, tababarka khatarta a lahaa ee ma arkaysa bootinta eygana lasoo baray, kaasoo macnihii magaal iyo baadiyaba si isku si brotocoolka loo soo baray, ee gadaal ka taagnaa madaxweyne ama hogaamiye Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo la wada arkayay shaashadaha markii uu tegayay magaalada Baydhabo iyo goobo fara badan, hoteelada iyo goobaha shirarka ee dadka uu kula qaadanayo, mar walba gadaal ka taagnaa brotocool madaxweyne ama brotocool hogaamiye ee lagu magacaabo Ibraahim, sawirkiisa aad aragtaan, iyo Aadan Malabow Aadan oo isaguna haliyey 14aad qadiyadii la kuuskuusay oo bani aadan laga dhigay ah, nin madigagaaxda ah oo go-aankiisu adag yahay oo ka dhabeeya kuna wanaagsan abaabulka, taageeridda wanaagga qadiyadda wadajirka dowladnimada iyo ilaashashada sharafka iyo karaamada, kana mid ah dhammaantood dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Mayland maantay oo burqanaysa oo ma arkaysa doonaya inay baxaabixiyaan isbaaraystayaasha iyo weliba khawaariijta ee kusoo duushay dhulkeenna, iyagoo garab taagan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladdiisii sharafta badan leh ee hadda ka talisa qaranka Mayland, islamarkaana ilaalisa jiritaanka ummaddan webiyada degan, sharafka iyo karaamadooda iyo weliba cizigii lagu yaqaanay qowmiyaddan iyo Soomaaliya inta la deganba, ayaa iyaguna shir uga socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxay ka shirayaan raggii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur jamhuurta dhaqaajin jirtay ah, oo Mukhtaar Robow markuu bannaanka uu soo baxay albaabada uu ka soo xidhay, iyagoo hal qabiil aan ahayn oo qabiilo walba isugu jira. Waxay ka shirayaan sidii qaranka Soomaaliyeed ee Mayland loo taageeri lahaa, sidii dhallinyarada loo abaabuli lahaa, sidii dowladda marka ay dhulka qabsato stabulationka ay rabto inay samayso degmo, jaba, tuulo iyo makacdo, meel walba iyo gobol iyo caasimad, sidii maamul looga dhisi lahaa, dadka maamul wanaag loo bari lahaa, dadka dhulkooda iyo dhaqankooda suuban iyo diintooda loogu abaabuli lahaa, dadka sidii loo wacyigelin lahaa, islamarkaana dadka sidii kalluun ay ula soo bixi lahaayeen, sidii shidaal ay u gaari lahaayeen, sidii dekadahooda ay ugala soo degi lahaayeen khayraadka dalka. Haddaba Cali Taagay waa ninkaasi, ma arkayse, aad u jeedaan oo ma arkayse macnihii dhexda ku jira. Aadan Malabow baad u jeedaan, waa caan. Sidoo kale waxaa ku jira dhallinyarada kale ee iyaguna jumhuurtii Sheekh Mukhtaar Robow taageersanayd ah oo haatan iyaguna Baydhabo isugu tegey. Hadda inkastoo dadku ay fara badan yihiin, anigu mid iyo laba ayaan sawirkooda idinkaga soo qaadaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagana ammaan iyo buundooyin fara badan ku helay, isaga iyo la taliyaashiisa iyo tiimkiisii, in raggan 14aadka xaniinyaha kuuskuusan ee qarannimada Mayland ay ku weyn tahay, awalna qadiyadda u daba kacay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii uu yidhi khudbaddii uu u qoray Nuuraani ee ahayd "Koonfur kulman annagaa iskale", taasoo qalbiyada malaayiinta Mayland soo jiidatay, intuusan ka ridoobin hadda qadiyaddaasi wada taageersanaa ayaa iyagu, ma arkaysa, is soo bandhigay sida aad u jeedaan, doonayana in, ma arkayse, qarankooda ay u shaqeeyaan, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen mar kalena lagu ammaani karo in uu, ma arkayse, dadka ka ra'yi duwan ee, ma arkayse, macnihii laakiin raba in qadiyadda ay difaacaan mar walba gacmo furan uu kusoo dhaweeyo, halkaasoo laga arki karo Lafta Gareen In uu yahay nin fiirinaya qadiyadda guud, laakiin aanu fiirinaynin qof maalin caayay iyo sanooyin. Raggan oo aniga aan ku jiro waxaan ka mid ahayn dhammaanteenna dadka Lafta Gareen tallaabo uu ka gedin waayey ee islamarkaana lugaha hayay oo waddada qaldan ee daaqadda uu ku soo galay, macnihii mar walba albaabada iyo daaqadaha ku gargaraacaya, dhagxaanta mar walba cayn jiray oo ma arkaysa dhaliili jiray, maqaarsaar inuu yahay iyo Karasaay ugu yeeri jiray. Laakiin maqaarsaarkii aan ugu yeeraynay, ninkii daaqadda laga soo geliyey Lafta Gareen baa wuxuu noqday halyey. Ninkii ma arkayse 4ta sano aan u ololeynaynay, Mukhtaar Robow, oo aan islahayn weligiis isma bedeli doono ama qadiyadan uu ku dhimanayaa, kiibaa markuu soo baxay hadal wuxuu ka bilaabay: "Anigu Mudulood baan ahay, Hawiyaan ahay." Ninkii dhammaa ee laandheeraha u dhashay Digil iyo Mirifle ka soo jeeday, halkaasi ayuuna ku noqday Mukhtaar Robow maqaarsaar, halka Lafta Gareen oo maqaarsaar awal loo haystay halyeynimadii uu qaatay. Waana dunida daraanteeda wareegta oo sidaan mar walba isu dhaafdhaafaysa. Haddaba hambalyaan u diraynaa Lafta Gareen maamulkiisi sharafta iyo karaamada iyo ciziga leh, kaasoo maantay saraakiisha Digil iyo Mirifley inta la degan qowmiyadda Mayland looga cabsado, oo la rabay mar hore in lagu rabeeyo dallacaadahooda, in la jafo, in garaamkooda loo diido, in ma arkayse macnihii ee dhaqaalahooda la goosto, in laga ruqseeyo, boosaska laga wada qaado la doonayay, looga baqaayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda statekan lixda gobol, ninka looga cabsanayo oo ma arkayse macnihii mar hore la rabay in guryaha lagu gubo, la baabi'iyo, sidii la samayn jiray 1995-tii markii Salballaar ay kusoo duushay, macnihii lagu baabi'inayay gabdhaheenna iyo wiilasheenna, waddooyinka iyo xaafadaha, makacdooyinka iyo jabadka nolosha lagu gubaayey. Ninka looga baqaayo waa isaga. Waa ninka maanta looga baqaayo shacabka ballaaran ee qowmiyadda Mayland afka mayga ku hadasha ee joogta magaalada Muqdisho iyo gobollada kale lagu dhici la'yahay, waayo waa dad state leh oo macnihii dad u xisaabtamaya leh, madaxiisii statekiisa looga baqaayo. Marka shirkaasina waan soo dhawaynaynaa annagu tiimkeennii Mukhtaar Robow taageeri jiray maantay magaalada Baydhabo Cali Taagay iyo horkacayaan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Aadan Malabow iyo rag fara badan iyo ma arkayse macnihii ay ku shiraayaan sidii qarankan si toosa markaan loo garab istaagi lahaa oo ma arkayse loo taageeri lahaa. Waxaan rajaynayaa Lafta Gareen wuxuu ku guulaystay, ma arkayse macnihii wax weyn buu ku guulaystay, mar haddii raggan ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow taageeri jiray oo jamhuurta annaga aan ka mid ahayn uu soo dhawaynayo, gacmo furan uu kusoo dhawaynayo. Dalka lama kala lahan ee waa la wada leeyahay. Fariin noocaasi ayuu gudbinayaa madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan sheega Lafta Gareen waa tii Xudur uu ka degay, uu yidhi Tiyeeglow iyo Rabdhuure sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo qaban stabilizationka, dejinta iyo maamulka iyo macnihi caafimaadka iyo gargaarkana waa halkii, kama harayaan. Waa guul, howlgallada way bilaabanayaan. Lafta Gareen marka uu ka soo noqdo gobolka Bakool wuxuu imaanayaa magaalada Baydhabo, haddana wuxuu u gudbi doonaa degmada Buurhakaba, hooyada cilmiga Soomaaliyeed, Geeska Afrika, hooyada aqoonta, hooyada ilbaxnimada, midda ka weyn Baydhabo xataa taariikhda inta la og yahay, degmooyinka ugu waaweyn ahna degmooyinka ugu tuulooyinka badan gobolka Bay, oo ma arkayse islamarkaana lagu tilmaamo curadka Digil iyo Mirifle ama curadka Raxaweyn, in ma arkayse meeshaasi broosinka ama saldhig uu yahay. Sidaa awgeed degmada Buurhakaba gobolka Bay ayuu madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu tegi doonaa, sida Ilaahay laga rajaynayo qorshaha uu yahay maamulka Allah wate eh, haddaan wax isbedelin. Marka uu Buurhakaba yimaado, isla markaana shacabkiisi uu arko, la tashado, la hadlo, waxa uu ku noqon doonaa haddana magaalada Baydhabo gobolka Bay ee Mayland. Baydhabo marka uu ku noqdo waxa uu haddana aadi doonaa degmada Waajid, sida qorshaysan gobolka Bakool ee Mayland. Kadib markii Waajid uu aado, madaxweyne Mayland waxa uu soo aadi doonaa magaalada Baydhabo, deetana wuxuu haddana usoo dhoofi doonaa magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, halkaasoo Salballaartu ay aad u doonayaan inay qabsadaan iyo Damulqushaashba. Meeshaasi markuu yimaado, shacabka Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka uu la tashado, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la rajaynayaa Baraawana inuu tago. Markaasi kadib firimbiga hal mar uu fiiq uu ka siiyo, markaasi kadibna ma arkayse afarta dhinac jihooyinka statekan ciidamadu ay ku dureeraan, jabad, degmo, tuulo, makacdo, gobol, meelba aan la reebin. Shaqada ugu horreysana gobolka Shabeellaha Hoose laga bilaabi doono Siinka Dheer Marka iyo Afgooye. Haddaba waa la ishelay Huunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Marka maantay qaranka Mayland meel fiican buu marayaa iyo dadiilo fiican fara badan oo fiican buu leeyahay. Dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland xitaa waxaa ku soo biiray odayaal maskaxdooda xorowday ee Mayland oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaana rajaynayaa Mayland sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku guulaysan doonto sida Ilaahay laga rajaynayo. Abaabulka jira, jaaniska ay haysato, ma arkaysa isdiyaarinta, sida macnihii Mayland siyaasadda ay u fahamtay. Waxaanu arkaynay xildhibaan Aamine Maxamed Mursal oo iyaduna ka tirsan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee laga soo doortay qaranka Mayland, isla markaana la taliyaha dhanka haweenka madaxweynaha qaranka Mayland, oo waxaanu arkaynay Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed intay soo istaagtay ay ka leedahay: "Saaxiibayaal, microfonka adinka keliya haddaad joogtaan iyo haddaad maqan tihiin ha isku celcelina. Ha Xamar soo uma jeedaan? Waagii hore istaag bay ahayd, hadda waxay wada noqotay surun. Bakaaraha soo ma aragtaan? Soo meel walba ma aragtaan?" Taasoo ka dhigan in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo Soomaali ay wada leedahay, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad loo siman yahay, haddana in Digil iyo Miriflaha ay la wareegeen sida loo arki karo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taasoo ah waxaan la qarinaynin, isla markaana macnihii aan ahayn in laga xishoodo, ay tahay xaqiiqada in la sheego. Meeshii aad ku badan tahay inaad tirahdid waan ku badnahay, dhiiridaasi aad leedahay. Meesha aad ku yar tahayna inaad tirahdid waa ku yarahay. Dunida way ka jirtaa majority iyo minority. Maraykanka waxaa jira dad la yidhahda minority baa tihiin, waxaa jira dad la yidhahda majority baa tihiin. Dunida oo dhanaa dimuquraadiyadda sidaas ah. Saa awgeed marka xildhibaanad Aamine Maxamed Mursal oo iyaduna ma arkaysa Baarlamanka Federaalka ay ka tiri: "Saaxiibayaal, microfonka sida aad ku wadaan hadda kadib waa in wax laga bedelaa. Soo nooma jeedaan haddaan nahay qowmiyadda Mayland tiradeena intay la eg tahay? Marka aad doonaysaan iyadoo dalkan hadda xisbiye la aadaayo oo qof iyo cod la aadaayo, marka aad rabtaan in microfonka idinka keliya isku kokoobtaan oo wax noo sheegtaan, taa laydinka akhrisan maayo. Markaan waa soo kacnay, hataa hakani oo dhab ah." Marka iyaduna ammaan bay leedahay cid walba oo qaranka Mayland iyo wadaniyadda iyo sinaanta Soomaalida iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya ka shaqaynaysaan. Annagu haddaan nahay warbaahinta SMC madaxaan saarayna, inagoona qabiil aan u eegin. Walaalayaal, ma arkayse kooxda culus jamhuurta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu hogaaminayey oo hadda macnihii ka soo goosatay markii mabda xumo ay ku arkeen Mukhtaar Robow, oo ma arkayse albaabada uu ka soo ootay Calitaagay ay ugu horeeyaan iyo Aadan Malabow, shir ballaadhan bay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ay kaga arrinsanayaan qarannimada Mayland sidii loo taageeri lahaa. Hambalyo ayaanu leenahay. Gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Haddaba dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoqa. Shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoqa. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Shebe waa baryay, sheeraan ku tagay, shiniday rogde. Shebe waa baryay, sheeraan ku tagay,
Shiboba shisheeyagii guula kusheenay shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guula kusheenay shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodii jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodii jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone.